Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba oo dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idinta kula soo wada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedeladeeda iyo waxyaabaheeda kala duwan ayaan idinkula wadaagaa barnaamijkan Duni Xora. Asxaab aad u fara badan ayaa jirta hore ugu xaarnayd, muddaan kala maqnayn. Barnaamijku sidiisii ayuu noogu soo noqday hawada. Waxaanu ku falaqaynaa furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xaalkeedu iyo waxyaabihii ugu dambeeyey 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, waxyaabihii iska bedelay siyaasadaha dhinaca markay noqoto dhinaca geopoliticalka dunida iyo furinta dagaalka saddexaad ee dunidu xaalkeedu sidee buu yahay, maadaama iyaduba naftigeedu doon iska saaran, dildiloonkeeduna aada u eriyo sidii diidiinkii oo kale maalinba meel qabato, maadaama ay tahay. Bal waa sidee xaalka kulankii dhex mari lahay madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo madaxweynaha wadanka China oo toddobaadka soo socda fooda nagu soo haya? Odaygii Donald Trump ahay oo mar kale taagan wadahadalkii qadka telefoonka isaga iyo madaxweynaha Ruushka ku dhex maray, in madaxweynaha Ruushku u tilmaamay in dunidu ay u degdegayso dagaalka hubka nuclearka, loona baahan yahay dad waaweyn oo aqli lehne ahaan loo xisaabtamo, laga soo dega doonta orodka iyo ruclaynta loo ruclaynayo in dunidu dagaal dhinaca hubka nuclearka ay gasho. Bal Donald Trump ha noo tilmaamo bal xaalku sidee buu ahaay wada sheekaysigaasi dhinaca telefoonka isaga iyo Vladimir Putin dhex maray, islamarkaana looga soo horjeeday in Maraykanku uu soo bixiyo hubka loo yaqaano Tomahawkska oo Vladimir Zelenski uu ka doonay Maraykanka. Balse Donald Trump arrintaasi qadka telefoonka markay isaga iyo Putin ku wada hadleen diidmo uu la soo kulmay ninkii Zelenski ahay oo hogaankeeda haya furinta dagaalka saddexaad ee dunida, qaybta dhinaca Ukraine, NATO iyo Ruush ku dhex maraya gudaha waddanka Ukraine. Qaybo kale ayaa iyada naftigeeda uga soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo jeclaha barnaamijka inaan kusoo qaato isaga naftigiisa ninkii Vladimir Putin hayo taagan xaalka dhinaca markay noqoto, bal haddii galbeedku ay soo siiyaan Ukraine ka Tomahawkska, in Ruushku talabacad isagana agtiisa ay ka bixin doonaan dhinacooda oo noqon doonta mid ka fajicisa NATO marka ay noqoto xaalka ku aadan arrintaasi. Iyo waxaan jecel oo kale inaan kusoo qaato waxay taha bal xaaladaha kala duwan ee dhinaca furinta iyo isbedeladii ugu dambeeyey dagaalka spaceiga NATO iyo Ukraine gudaha wadanka Ukraine iyaga iyo Ruushka ku dhex maraya, iyo dhinaca markay noqoto Faransiiska oo u diyaar garoobaya isaga naftigiisu 2028-ka, sida janaralka guud ee ciidamada guud ee wadanka Faransiiska maamulo ninkan lagu magacaabo General Fabien Mandot uu tilmaamayo in dagaal ciidamada Faransiisku ay u diyaar garoobaan ay la galaan ciidamada federationka wadanka Ruushka uu taagan yahay. Dagaalku furintu waa soo gadoomaya, lagana yaabee 2028-ka inay soo dhaafto Ukraine oo meelo kale ay soo qabato. Laakiin anagu markay noqoto reer Faransiis waxa uu taagaya hadda bareelaha sii xiranayna iyo diyaargarowga dhismaha cusbitaallo kala duwan oo Yurub ay u diyaargaroobayso in dhaawacyada kala duwan ee ciidamada NATO la keeno, iyadana qayb ayaad ku maqli doontaan. Waa barnaamijkeeni Duni Xoraha. Like, subscribe, share, adiga beri kama gadna, waxyaaba fara badan ayuu naga saacidi doonaa. Qaybta dambene furinta iyo xaalkeeda ayaan jeclahay iyada naftigeedu inaan idinkula wadaago. Balse haddii aan noogu bilaabay dhinaca markay noqoto xaalka hubka casriga ahay ee Tomahawkska oo horey barnaamijkeena Diro Xoran aan idinkula wadaagay, aan uga hadlaynay Ukraine imise xabo ayay u baahan tahay. Odaygii Trump ahay waxa uu tagnay ilaa 4000 oo xabo, 400,000 oo xabo ayaanu haysanaa. Gantaalka meeshiisa ugu macquulsan ee la dhihi karayo waxbuu ka qabtay waa marka lagu rido ilaa iyo dhowr iyo 20 meeyo xabo goob qura, dhowr mitir oo isku weer oo qura. Markii dhowr iyo 20 xabo ku dhawaad lagu dhufto oo mar qura isla goobtaasi ku dhaca, ayaa laga yaabaa gantaalku Tomahawkska la yidhahdo inuu wax qabto, hadduusan hubka madaxa nuclearka ku xirnayn oo hawl kale ah. Gantaal ahaan markay noqoto, isagu shakhsiyadiisa intaas uu qabtaa. 400,000 oo xabay haayaan Maraykanku uu kaydka qaranka ka mid ah. Odaygii Trump wuxuu tagnay kaydkana qaranka 400,000 oo xabo deertaana ugu adagtaana China ay noo diideen ciidiye adagtaa inaa Ukraine faraqa idinka saarno, idin dhaano hordaahoo 1000 xabo ama ha 100 xabo ku dhawaad iyo wax un in loo fiiriyo. Hadhowna noqonaysa dee baqaarka haddii la furo mar walba uun ama qolo diriishada ka saarta dhiyo coin ama qolo kale ama albaabka kasoo furto ha bixisay. Madaxweynaha haddii xafiiskiisa mar qura oo kayda lasoo helo, waa isku dhamaatay, meesha faaruqa loo soo noqon karaa. Marka Trump wuxuu yidhi arrintaas bal hal hakiyo, laakiin shir kalena waa ku jirtaa.
Donald Trump maanta uu warbaahinta Aqalka Cad iyo isagoo dhex jooga uu ka cadeeyey, oo ah Ukraine tababar waxay u baahan tahay in ka badan 6 bilood ah. Gaandhariga gamaya qoragan la yidhaahdo Tomahawkska, ragga gama oo gaandhariga ka ah, gaandhariyadaas Ukraine 6da bilood tababarayo, waxay rabtaa goob lagu tababaro, hubkii oo iyaga naftigooda qaybtii dheemishka ahayd lagu baro, qaybtii runta ahayd la tuso. Waxyaaba fara badan a u baahan tahay. Ayagu waxay u baahan yihiin waa gaari qaadaya Tomahawkska, maadaama qaybta gaarida ay qaadanayaan, sida gantaalkan HIMARSiga la yidhaahdo oo ninkii Biden uu dhihi jiray wuxuu noqon doonaa mid furinta wax weyn ka bedela. Laakiin subaxii dambe u dambeysay in dhalinyaradii Somali Battalionka la yidhahday gobolkan Donetska ka dagaalamaya hore u qaadanayeen oy taagnaayeen ha kara naga kala cararaysid, oo ay uga soo kala carareen oo dhowr xabo ay halkaasi ku qaateen, qaarna ay gubeen. Markii dambena Maraykanku uu dhahay hadiiba baalkii Ruushiyaa gacanta u galay, haddii maxaa yaallaba teknolojiyadiisa gacantay ka baxday, NATO oo ku fashilatay mar dambe furin ay horgeyso Ruushiyaa joogo markay noqoto HIMARSigi. Kan Tomahawkski isagu naftigiisu wuxuu leeyahay, sida hore idinkugu tilmaamaba muuqaalka muuqaalkii ka horreeya, qayb sawaariikh ah oo dhulka laga gemo gawaarida sidan qoragan nimankii ka sheekeynayna HIMARSig oo kale ah gaari ku xiran oo la gemo, iyo mid badda laga soo gemo oo maraakiibta dagaalku ay soo gamaan, iyo gujisyadu, iyo diyaaradaha midka ay qaadaan oo isaga laftigiisu hubka nuclearka xambaarsan, madaxyada hubka nuclearka laga rido. Waana walaaq badan yahay. Aaminkiisuna dhinaca Russia markay noqoto waa arrin aad su-aal uga taagantaa ah: kee waa kan ay soo ridi doonaan, kee waa kay soo siin doonaan? Makii fooqa ku xiran, dhuumucda hore ku xiran, madaxii nuclearka wadaba, mise waa madaxii Tomahawkska caadiga ahay? Tomahawkska ah caadiga Syria ayay ku gameen. Russianku ciidankooda way ka warhayaan, wayna yaqaanin teknolojiyadiisa, oo ilaa iyo 30-meeyo xabo oo airportka Damascus hadda ka hor ay ku dhufteen. Waa tii Asad uu muddo 7 saacadood kadib airportka magaalada Damascus ay dib uu shaqo bilaabay oo un caadi ahayd, oo macnihiisu aad dareemi karayso, iyadoo dhowr iyo tobaneeyo ilaa iyo 25 ilaa iyo 30-meeyo ku dhowaad Maraykanku markaasi uu ku garaacay airportka weyn magaalada Damascus ee waddanka Suuriya xilligii Asad joogay, in haddana Asad ay u suurta gashay in airportka dib uu u shaqeeyo 7 saacadood kadib, oo ku tusi karaysa heerka Tomahawkska caadiga ah uu gaari karayo. Balse Trump waxa uu taagan yahay baalku 6 bilood oo u baahan yahay, anagu diyaar uma nin gaandariyadooda inaan tababarno, inaan gaandari aan Maraykan ahayn u tababarnana qorigaas diyaar buu manin, xitaa kuwa NATO markay noqoto. Waxaan jeclaa bal arrintaas oo Trump oo ka yara hadlaya in aad idinku codkiisa maqashaan.
The problem with the Tomahawk that a lot of people don't know, it'll take a minimum of 6 months, usually a year, to learn how to use them. They're highly complex. So the only way a Tomahawk is going to be shot is if we shot it, and we're not going to do that. But there is a tremendous learning curve with the Tomahawk. It's a very powerful weapon, very accurate weapon, and maybe that's what makes it so complex. But it will take a year. It takes a year of intense training to learn how to use it. And we know how to use it, and we're not going to be teaching other people. It's too far out into the future.
Tomahawks hawshiisa waa tiro badan tahay, muddo 6 biloodna waa uu rabaa. Diyaarna ma nihin inaanu he u tababarno markay noqoto Ukraine iyo NATO ama qolo kalaba, ayuu ninkii Donald Trump ahay isaga naftigiisu taagan yahay. Laakiin isla arrinta Tomahawkska ee iminkaa ka sheekeynayna, ninkii Vladimir Putin isaga naftigiisu jawaab uu ka bixiyey baata. Shir jaraa'idna waa uu qabtay, waxyaa fara badan oo kala duwan ayuuba uga hadlaya arrintaasi. Laakiin waxaan jeclahay isaga naftigiisu mar saxaafadda ay su-aalaha arrimahaasi ku saabsan wax ka weydiiyeen, bal codkiisii qayb ka mida inaa idin maqashiyo si ay idinkuna yara fahantaan aragtida.
Will be very serious. It will be overwhelming even. Let
Arrinka dhinaca markay noqoto Tomahawkska, Russianku waxay ka bixin doonaan haddii Ukraine sawaariikhdaasi meelaha fogfog gaarta gudaha waddanka Ruushka ay goob ka mida kusoo weeraraan, in Russianku jawaab adag iyaguna ay ka bixiyaan, sheekaduna noqoto mid kalifi karaysa in arrintu ay sii cuslaato, dagaalkuna furimo kale iyo goobo kale uu gaaro, hawshana ay sii dheeraato ayuu tagnay, halis loo sii kala ordayana ay noqoto. Arrintaas iyada naftigeedu waxaad dareemi karaysaa jawaabtaasi iyada naftigeedu mid adag inay ahayd. Dhinaca markay noqoto wadashkashigii dhex maray madaxweynaha waddanka Ruushka iyo ninkii Donald Trump ahay toddobaadkii aanu soo dhaafnay ee kalifay In ninkii Zelenski la dhahayay ee Ukraine iyo nimankii neoconka, asxaabtii dhinaca NATO, Yurubiyanko idil oo u wada sacbatumayay, la doonayay in uu Donald Trump u tago, kasoo qaado hubka dhinaca marka ay noqoto gantaalkan Tomahawkska. Madaxweynaha waddanka Hungary Orban ninkii la dhahaya ka daba shaqeeyey, telefoon uu kasii hoos mariyay intii uu Zelenski ku yaro mashquulsanay kulamadiisii dhinaca markay noqoto Paris iyo London iyo dhinaca Copenhagen. Waxay noqotay arrinta markii in la yiraahdo, Orban uu dhaho Donald Trump, haddii dunida nuclear u kala ordayso waa gooni, laakiin ninkaa nuclear adduunku ku hogaamiya, adigu labaa tahay, China waa saddex, sida iminka Donald Trump afkiisa ka qiran doono oo muuqaalkan idku maqashiin doono. Bal nimayow, ma dad waaweyn u dhaqataan oo baasha aad yara dejisaan? Nimankaa Raashaanka waxay taageen gantaal nuclear qaadayo oo shaki uu ka jiro, kii madaxa nuclearka, fooqa nuclearka gumicii ahaa ma ku xiran mise kuma xirro, su-aalaha la iska weydiin karo. Waxay keeni karaysaa hawl kale. Waxay is dhihi karaan nuclear NATO idinku soo gataagi karaa, soo gebi karaa. Adduunyadana waxay noqonaya qolo walba inay tirahda ka gaarsii. Haddii ka gaarsii noqoto, dee waa u kala ordoona baasha. Marka Donald Trump oo taagan Putin telefoonka waxaan uga wada hadalnay waxaa ugu muhiimsanaa qaybta dhinaca markay noqoto dad waaweyn baan iska dhignaa oo nuclearka maan u degdegnaa mise waa kasoo degdegnaa oo waa istartiibinaa. Marka Chinana waa ay kusoo darayaan iminka oo Xi Jinping wuxuu ka mid noqon doonaa hogaanka saddexaad ee dunida dhinaca hubka nuclearka. Odaygii Trump ahay oo arrintaas ka hadlayaan jeclaa, bal codkiisasna inaan maqashiyo.
Where we do a de-escalation, and I'm fine with that. I think it's good. I think it's a very appropriate thing. We have the most nuclear weapons. Russia's second. China is actually third by a long way, but they'll be even within 4 or 5 years. Too many. And we are talking about de-escalation. That's already being talked about. And I think we'll probably add China into the mix.
Waxaan u malaynayaa madaxda ka wada hadli doonta nuclearka markay noqoto in China uu odaygii Trump hay taagan yahay hogaanka dunida qaybta hubka nuclearka ay kusoo bireen wejigooda saddexaad, inay labaad soo noqdaan oo ay dhagaanta naga hormaraan waa macquul sanadyada soo socda, ayuu taagan yahay Trump. Waxa waaye xaalku xaggiisa waxaad moodaa ogolaasho in ay ka jirtaa, bal arrintaas inaan loo degdegin oo hoos loo soo dhigo dagaalada furinta dagaalka saddexaad ee dunida ee socda wejiyadiisa kala duwan, hubka nuclearkan aan loo ordin, bal horta cabaar qolaba intay madaxyo heli karto, bal oo furinta ay madaxya keento, macnaheedu tahay bini aadam xasuuqa arrintuus dagaalka uu sii soconayo. Waana ayada naftigeedu arrin aad cajiib u ah kusoo daridda marka Ruushku ay Maraykanku iminka ay kusoo darayaan wadahadalka dib u dhiga in dunidu u ordo nuclearka. Waxaad moodaa in Trump uu taagan yahay waxaan kusoo daraynaa dhinaca markay noqoto China. Afhayeenka dhinaca xogayaha arrimaha warbaahinta wadanka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, Karoline haweeneydan la yidhaahdo ayaa maanta shir jaraa'id oo qabato waxa ay sheegtay in Maraykanku ayuu uun Trump oraahdiisii ahayd 150% canshuurta waxaa ka yimaada wadanka China ayaan saaraynaa ay ahayd oo qura raadinta wadahadal, madaxweynaha Xi Jinpingna lagu riixo in wadahadal uu isu diyaariyo, uu la galo madaxweyne Donald Trump. Arrintaasi wadahadal doonidoo qoray ahayd oo ilaa hadal ama iso arag waryaa imaqal miyay Trump ka ahayd mise waxay ka ahayd wax dhaba? Carolinaha ayaa noo tilmaamayso taagan arrintu waxay ahayd oo qura wadahadal ila gal, ma ahayn canshuur dhaba oo jirto, mana jirto wax canshuur oo 50% ama 100% ah oo Maraykanku ilaa imika si sharciyan markay noqotaa uu ugu soo rogay China. Bal Catherine ayaan jeclaha bal iyadana in ay arrintaasi bal aan ka maqlo.
Participate in a bilateral meeting with President Xi of the People's Republic of China before departing to return home to Washington, D.C. On Thursday morning local time, President Trump will participate in a bilateral meeting with President Xi of the People's Republic of China before departing.
Aadaad u mahadsan tahay, Carolina. Waxaan dareemi karaynaa in sheekadaasi ay uun ahayd uun xaalaysoo fiiriyo arrinta aan wada galno, isla markaana xaalku uu sidaasi u muuqday. Haddaan arrintaasi kasoo tagno, bal markan waxaan jeclahay inaan noo fiiriyo bal arrimaha dhinaca marka ay noqoto xaalka furinta iyo inta aynan gelin, bal waxyaabaha kale oo aan isleenahay waa muhiim in asxaabta aad la wadaagta qaybta dhinaca marka noqoto barnaamijkeena Duni Xoraha ku guda la socda.
Waxaan ogeyn toddobaadyo ka hor ayay ahayd, inkastoo asxaab fara badan oo dhinaca dunida xooraha la socotay aysan intooda badan barnaamijka aynan ku wada kulmin, in Faransiisku isu diyaarinayay jiraanne in cusbitaalada wadanka Faransiiska lagu soo kordhiyey qaybaha emergency deg deg u gaara, islamarkaana wasaaradda caafimaadku ay kusoo kordhisay aragti la yidhaahdo cusbitaalada Yurubiyanku, gaar ahaan Faransiiska oo kale, ha u diyaar garoobaan in ay aqbali karayaan ku dhawaada 10,000 oo dhaawacya oo deg dega inay maalintii hoy gelin karayaan ama ay marti gelin karayaan oo ay noqon karaan daaqad ama gooba quwada u leh in 10,000 oo dhaawacyaha maalintii ay gacantooda ku qaban karayaan oo ay noqon karaan kuwa hirgeli karaya in adeega caafimaad loo qaban karayo. Arrintaasi marka buuq fara badan ayaa ka jiray, waxba aad u fara badan ayaa qaybta dambena ka socday hogaanka dhinaca markay noqoto Yurubiyaanka iyo diyaargarowgooda. Hadda Faransiiska dhinaca markay noqoto jananka generaalka guud ee dhowaan xilka dhinaca markay noqoto ciidamada qaranka wadankan Faransiiska loo dhiibay ee General Fabian Mandon la yiraahdo ayaa golaha aqalka markay noqoto difaaca Faransiiska ee sharci dejiyaashana ah u tagay toddobaadkan, isagoo oo ka hor sheegaya in Faransiisku 2028da ay isu diyaariyaan dagaal ay la galaan ciidamada federationka wadanka Ruushka, kadib markii waxba aad u fara badan ay isbedbedeleen. Markay noqoto General Fabian Madon ayaa waxa uu ku eedeynayaa dhinaca markay noqoto Raashku inuu doonayo dagaalka Yurub uu sii socdo, maalinbana meel uu soo tilaabo, halka Raashiyaanku ay arrintaasi gaashaanka ku daruurayaan oy taagiin Raashiya Yurub weerar kuma aha, umana socoto dhul Yurubiyan ay degaan, eriyadan aan degna uun ma nagu nabadgeli karaysin. Ama arrintu waxaa waaye oo qura diyaargarowga Yurubiyaanku siyaasadooda ku aadan welwelgelinta shacabka bulshada Yurubiyaanka la isku yidhaahdo oo loogu cabsi gelinayo Raashiyan idiin soo socdo, intuusan idiin imaan idinku ma awoodan inaad istaagtaan oo u tagtaan. Waana aragtida kaliftay ayay taagan Raashiyaanku in Ukraine ay NATO soo hubayso, ilaa iyo iminkana ay uun weerar ku yihiin bulshooyinka markay noqoto federationka wadanka Ruushka ay taagan yihiin Raashiyaanku dhinacooda. Laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa Mandoon marka ay noqoto arrintiisan dhinaca marka ay noqoto kulankiisan golaha sharci dejinta bishii Sebtembar uu ka dhex hadlay difaaca guddiga baarlamaanka wadan Faransiiska, guddigooda difaaca, wasaaradda gaashaandhigga hoostaga ee generaaladii ciidamadii waxyaabahaasi la ficil kala, in arrintu ay tahay uun Faransiisku ay isu diyaarinayaan arrintaasi inay sii wadaan. Waana tan kaliftay in Yurubiyaanka difaacooda ku aadan dhinaca isbeysiga NATO bajetyadooda kala duwan iminka waxyaaba aad u fara badan lagu soo kordhinayo, oo bajetyada ugu muhiimsan ee Yurubiyaanku iminka ay doonayaan baarlamaanada Yurub inay dhex mariyaan wadamadooda kala duwanba ay taa oo qura arrinta dhinaca markay noqoto difaaca, oo aan dareemi karayno in qarash aad u fara badan iminka wadamo aad u kala duwan ay ku bixinayaan, oo hadda aan dareemi karayno in la doonayo in difaaca dhinaca markay noqoto Yurubiyaanka qaybtooda isbeysiga NATO ay kor u qaadaan in ka badan GDP-ga ama wax soo saarka wadamadooda 2.2% in ka badan 2025-ka oo 57.1 bilyan oo euro lacaga ama 66.3 bilyan oo dollar ee NATO ay Yurubiyaanku ku bixiyaan qorashkeeda, taasoo ay sii dheertahay in toddobaadkan aan ognahay in toddobaadka soo socda nidaamkii markay noqoto mushaar bixinta waddanka Maraykanka, ciidamada NATO ee Maraykanka ee jooga Yurub zoonka oo dhan, wadamada laysku yidhahdo, dhinaca markay noqoto Jarmalka waa hogaanka ugu sii horeeya, ciidamo aad u tiro badan oo ilaa iyo 20,000 ka badan oo Maraykana maadaama ay joogaan, in Jarmalka ay ku waajib tahay inay bixiyaan mushaarka ciidamada jooga xarumaha Yurubiyaanka oo idil, maadaama Aqalka Cad iyo Maraykanku nimankii xisbiga Dimuqraatiga iyo Republicanku ay isku haystaan budgetka dhinaca markay noqoto wax soo saarka dowladda, isla markaana dowladda Maraykanku mushaar bixinteedu ay istaagayso bishan maalintii 57aad. Donald Trump wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee iyadoo dowladdu budget la-aan ay tahay, mushaar uu jirin, xilka madaxweynenimadana sii haya. Isaga laftigiisu taariikh dheer ay u geli doontaa, inkastoo ciidamada Maraykanku ay taagay ugu taagnaay anaa bixin doona mushaarkooda kuwa gudaha Maraykanka jooga ayay sheekadaasi tahay, laakiin kuwa Yurubiyaanka hogaankooda dhinaca Jarmalka toddobaadka soo socda, nimankii Jarmalka waxaa laga rabaa ciidamada Maraykanka ee jooga Jarmalku inay mushaarkooda bixiyaan. Asxaabtii Yurubiyaanka ay kale Talyaaniga dhinaca markay noqoto iyo Spain iyo Faransiiska oo aysan in badan ka jooginna iyaguna ay kusii daraan, iyo markay noqoto Spain, inkastoo Spain ay arrintaasi gaashaan ku duruurayso, waana waxaa kalifay in Donald Trump uu arrinta canshuurta buuqeeda iyagana uu kusoo daro.
Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee dhinaca markay noqoto dunida 24kii saac ee lasoo dhaafay siyaasad ahaan ka dhacay waxaa ka mid ah in labo warshadaha sifeeya shidaalka oo Raashiyaanku ay leeyihiin oo ku yaala Romania iyo Hungariya ayaa iyaga laftigooda weeraro kala duwan oo argagixisaha loo geystay. Raashiyaanku waxay ku eedeynayaan arrintaasi nimankii geysta weeraradii kala duwanaa iyo tubooyinkii waaweynaa ee Nord Stream 1 iyo 2-ga ee Ruushka kasoo qaadayeen shidaalka ee Jarmalka keeni jiray iyo gaaska, raggii qarxiyo oo kale in ay uun ka dambeeyaan arrintaasi, taasna ay taa uun xanuunka Yurubiyaanka ku dhacay ee Raashiyan nacaybka ah ee ku aadan in dhaqaalaha Raashiya la burburiyo. Balse Hungary iyo Romania oo NATO ka mid ah oo Yurubiyanna ka mid ah ayaa iyaguna waxay ku waayeen goobo shidaalka Ruushka ay ka gataan lagu sifeeyo warshadihii ahay in iyagana laga burburiyo. Waxyaabahaas ayaa dhinaca markay noqoto ugu muhiimsanaa arrinta cunaqabataynta Ruushka ee lasoo haray ee 19aad teedii shanta boqolaadne. Waxyaabaha ugu cajiibsanaa waxaa kamid ahaa iyo Yurubiyaanku cunaqabatayntooda ku jira uun arrinta dhinaca markay noqoto qalabka musqulaha, tuunjiyada musqulaha iyo waxyaabaha carruurta ku ciyaaraan oo kale in Raashiya laga keeni karin iyo waxyaaba kaloo iska cajiib oo haddii aad aragto adiga baad leedahay sheekadan xaggee loo wadaa. Dhinaca kale, channelka 12 la yirahda Israel ay leedahay isaga laftiisu maanta baahinayay in Israel mar kale ay ku xadgudbaysay arrintii ku aadaneyd heshiiska xabajoojinta dhinaca Lubnaan, oo aan dareemi karayno xaaladoodu in ayana meel halisa sii tahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixino qoraysay ku aadan dhinaca markay noqoto cunaqabataynta dhinaca shirkadaha shidaalka Raashiyaanka, oo ay tilmaamayeen in China isaga laftigiisu uu cunaqabatayntaasi uu qayb ka yahay, laakiin qaabka warbixinada ay u qorayeen ayaa ka duwan xogta dhabta ah ee China ku aadan dhinaca arrinta cunaqabataynta shidaalka ee Raashiyaanka. China waxay cunaqabateyn saareen oo ay aqbaleen shirkadaha Yurubiyaanku cunaqabataynta ay saareen oo ay China iskuna la ficilgelayeen in ay shirkadahaas iyagu la ficilgelin, laakiin shidaalkii kale China ay ka qaadanayeen dhinaca markay noqoto Russia oo iyagu iyo Russia toos u wada xiriirayeen in hawsheedu ay soconayso, laakiin shakhsiyaadku Yurubiyaanku ku dhegan yihiin, Chineskuna uu la ficilgeli jiray, arrintaas ay joojiyaan oo koodii kale uu sidiisu u socdo, taasoo ka duwan xogta dhinaca Reuters ee tilmaamaysa exclusive koodan ku aadan China State Oil oo iyaga naftigooda shirkadaha shidaalka China ka shaqeeya, dowladda qaranka China ay leeyihiin ee shidaalka ka shaqeeya ama saliidaba, in ay joojiyeen heshiiskoodii shidaal ama saliid gadiid ee ku aadanayd shirkadaha dhinaca markay noqoto Russia oo qaab kale u duwan. Ninkii Zelenski waxa uu taagan yahay ninkii GGPN ahay Raashiyaanka waa taageeraa, diyaarnumaha Ukraine inuu hubeeyo ama uu nagana taageero, laakiin China wuxuu ku faraxsan yahay inuu beerta noo diro ama ay beerta noo diraan ama ay naga guulaystaan Raashiyaanku, oo arrin cusub oo canjalad cusub ah oo kalifi karaysa China iyo Ukraine iyagu naftigoodu in ay sii kala dheeraadaan oo taagan arrin aada cajiib u ah. Vladimir Putin oo ciyaarta dhinaca markay noqoto sheekadan pyramid schemeka ahraamta ah ku dhisan ee la yidhaahdo green energyga ama korontada cagaaran aragtideeda ayaa la weydiiyey, la yidhi: "Oreene, bal ka warrama idinka shidaal iyo gaas iyo nafta iyo balaayo dhanaa walaaqoosiinay nimayo, goormay horta sheekadiina idinka ka dhigi?" Waana wadan isaga naftiisu uu barafkaas isaga jiro oo uu dhinaca qoraxdu ay culays yara ka jiro markay noqoto marka loo fiiriyo duni fara badan oo dhulkan qaaradda Africa iyo Carab oo kale ah. Putin waxa uu taagnahay xilligan iyo xilli soo dhow boqolaalka sare ee fooda lagu soo hayso, Raashiyaanku weli diyaaro maaha in ay aragtida la yidhaahdo green energy ay qaataan. Annagoo hayno waxaanu gaas iyo shidaal iyo nafta ah, dunidana annagana aan rabno inaan ku baraafacna, dunidana aan u iibgeyno, haddaana tiraadiin biro warwareegaya meelo ku xira tagayahay, weli teknolojiyadaasi diyaaro maaha Raashiyaanku inay galaan oo ma doonayna in waqtigeena aan arrintaasi ku burburino. Jarmal la weydiinaa bal guushii ay ka gaareen arrintaasi. Oo waxyaabaha dhinaca markay noqoto furinta ayaan jeclaa markaan u noqdo deegaano kala duwan ayaana Raashiyaanka waxaan dareemi karaynaa 24kii saac lasoo dhaafay goobo kala duwan ay ka qabsadeen. Hadda haddaan fiirino military summary mapka oo kale, xogahooda ugu muhiimsan waxaa kamid ah dhinaca markay noqoto deegaankan La yirahdo Pokrovka, in aan dareemi karayn in Russianku deegaana aad u fara badan oo Revina iyo Svidka ay kamid tahay, iyo dhinaca markay noqoto Suguyari magaalada la yirahdo, Ukrainiyiin fara badan oo ku go'doonsan ay jiraan. Russiankuna go'doonka dhinaca markay noqoto Roniska iyo Pokrovka oo 70% ku dhawaad ilaa iyo jihooyin kala duwan ayuu kaga jiraan, kasoo Ukraine iyaguna goob fara badan ay kaga jiraan uu go'doon gelin raba ciidamadan. Oo hadda haddii maapka aan noo gaabsho, aad dareemi karayso percentageka ay isu jiraan markay noqoto ciidamadan inta ku go'doonsan ee Ukraine inta ku go'doonsan iyo labadan Ruska iyo Pokrovka qarkeedan kale, highwayga dhinaca markay noqoto wadadan M30-ka oo kale oo iminka Russianku qayb uu ka galay isgoyskeedaas. Haddii ciidamadoodu inta ay difaacyada ka xirtaan, kumanaanka inta ku jiro ee dagaalamayo, waxaanaad arkaysaan ee dhan ee dhibca dhibcaan jaalaha ah aad arkaysaan waa difaacyo godad ay qoteen ciidamada Ukraine. Dhinacaana waa kuwa laga soo saaray, kuwa gaduudkale waa qadadka Russianku ay doonayaan iyaguna in ay dhex maraan wajooyin kala duwan ah iyo qaabka kala duwan. Dhinaca Pokrovka waxaan dareemi karaynaa in ay toddobaadii ka hareen Russianku inay gacanta ku dhigtaan. Xogaha ugu muhiimsan maanta waxay ka imaanayaan gobolkan dhinaca markay noqoto la yirahdo Kherson, oo aan dareemi karayno in Russianku jasiirad webiga Kherson ka mid ah ay gacanta ku dhigeen. Markay noqoto bacadka daraasaadka dagaalkuna xogtaas waa uu tilmaamaya, military mapkuna iyaga naftigoodu ay tilmaamayaan. Dhinaca markay noqoto magaaladan na waaye dhinaca Kherson ayana waxaad dareemi karaysaan oo Russianku hore uga baxay markay noqoto iyo dhinaca marka la yirahdo buundada weyn ee Antonovka la yirahdo oo HIMARSga Ukraine ay ku garaaci jireen xilligii Russianku dib uu uga soo baxayay. Laakiin hadda Russianku ilaa iyo magaaladan tuulada yarka oo Daji la yiraahdo ayuu joogaa. Buundaduna dhinacaas Antonovka ayay ka go-an tahay, laakiin dhinaca kale Russianku waa ay ka sameeyeen, laakiin dhinaca Ukraine ayay ka go-an tahay. Dhinacaas waxaan dareemi karaynaa Russianku in Kherson magaaladii ahayd ee usoo tilaabayaan webiga dhinaca markay noqoto iminka ay kasoo tilaabayaan Kherson leh webigan Kherson ah oo eridan ku yaala. Aan dareemi karayna jasiirado inay tahay eridan, laakiin Russianku qaybtan gaduudan ayuu qabsaday. Ukraine eridaas ayay joogtaa. Magaalada Kherson waa muuqataa, inkastoo Ukraine eridan difaacda ka gelaysa hadduu laakiin Orikhiv-ka magaalada la yiraaha Kherson ka tirsan Russianku soo galo, isaga naftigeedu iyada naftigeedu qayb kale jasiirad sii ahaanayso, maadaama webigu iyada iyo Khersonta weyn uu kala maro. Bal u arki doonaa magaalooyinka ugu muhiimsan ayay ahayd. Dhinaca kale xogaha waxaa ugu muhiimsaneed areadan dhinaca markay noqoto gobolkan Donetska oo aan dareemi karayno rajadiisu furinta in areadan Pokrovka waan idinla wadaagay. Areada kale ugu muhiimsan waa dhinaca marka ay noqoto areadan dhinaca Kupianska furinteeda xaaladeeda waxaan dareemi karaynaa Russianku inay gacanta ku dhigan. Dhinacan Siverska iyo Liman haddaanu nimaadno, waxaan dareemi karaynaa xogo kala duwan ayaa tilmaamaya in Russianku gudaha usoo gaarayaan area kala duwan iyo difaacyada networkii ugu horeeyay ee magaaladan Siverska Ukraine ay ka difaacanayso qaybo kamid ah Russianku soo galeen, waxayna maanta soo galeen laba difaac oo kale oo areadan dhinaca marka ay ka imaanayso magaalada dhinaceeda bari ay kasoo galayaan Siverska markay noqoto. Dhinaceedan kale ee hawdkan Zerbiankan waxaan dareemi karaynaa Russianku inay kasoo tilaabayaan. Nimankii Sheekh Axmed watana waxaan dareemi karaynaa furintan areadeeda in difaaca ugu adag uu yahay ee kan Siverska laga soo galay. Iminka Russianku qaybo kala duwan labada dhinac, dhinaca bari iyo waqooyi ay kasoo kala gelayaan, taasoo kalifi doonto fursado muhiima areada Russianku in ay ku imaadaan ciidamadooda, Siverskana culayskooda ay kusii saaraan. Dhinaca Yampol waxaan dareemi karaynaa Russianku inay soo galeen, inkastoo macadka daraasaadka dagaalku isaga laftiisa aan idin tusi doono maap kale maadaama uu yahay. Dhinaca Liman waxaan dareemi karaynaa in Dibrovka oo imaadeen, oo macnaheedu tahay in Russianku sidii 2022-kii uu doonayo dhinacan Dibrovka inuu ka yimaado, highwaygan uu soo galo, kadibna Liman si fudud ciidamada areadan ku jiro dhan ay uga baxaan, Yampol iyo Limanna mar qura isku yimaado, taas uu kalifi doonta in furinta Siverska iyada naftigeedu culays uu soo koro, maadaama Russianku haddii yimid Liman, Yambolne ay fududaanayso ciidamada jooga iyo in Zakidana magaalada la yirahda ay imaadaan, kadibna ay noqoto Siverska mid meel cidlaa kusoo dhacdo, Ukraine ay culays ku noqoto. Dhinaca markay noqoto jasiiradda idin tilmaamaya macadka daraasaadka dagaalka oo dhinacan markay noqoto spacega NATO iyo maalgeliyaan isaga laftiisu xaaladan ayuu tilmaamayaa. Haddaanu ka tagno dhinacan noqoto leh areadan Kherson oo aan idin geeyo furinta dhinaca markay noqoto areada Donetska oo deegaano yar ay ka hareen iminka Russianku inay xoreeyaan. Waxaan jecelahay isagana macadka daraasaadka dagaalka dunida xabaha uu ka qorayo dagaalka, bal in idinkuna indhihiina aad ku aragtaan si aan u fiirino bal xaaladda dhinaca markay noqoto Pokrovka oo ah xaalad aada u muhiim cakiran xaqiiqdii.
Kumanaan Ukraine ahna Raashaanku doonayo inuu mar qura go'doon ku wada qabsado. Waxaana dareemi karaysiin macadka daraasaadka dagaalku isaga laftigiisu waxyaaba fara badan ayuu ka tilmaamaya. Waxaana dareemi karaynaa in uu taagaya dhinacan Ivanivka ayay gaareen. Dhinaca furintan Ivanivka uma baahnin, waxaan baahnay dhinaca furinta markay noqoto eriyadan kale ee Pokrovka. Waxaad dareemi karaysaa eriyadan cad ee dhexda ku jirta oo dhan ciidamada Ukraine ayaa ku go'doonsan. Pokrovka waxaan dareemi karaynaa in macadka daraasadku leeyahay ilaa iyo EM5ka waa ay soo gaareen highwayga oo dhinaca kale ayay u dhaafeen. Laakiin Orodeskna waxaan dareemi karaynaa Raashaanku in macadka daraasadka dagaalka dowladdu uu taagan yahay uu meel kale ayayba soo gaarayaan, oo waxay noqonaysaa in ciidamada 50-ka wadadan ah jooga iyo dhinacan kale T0505ka 15 aan idhaahdo ereyadodan jooga iyaguna ay si soo gaaraan, oo macnaheedu ka dhigan ciidamada inta ku jiro hadda kadib way adag tahabo in gurmud u yimaado. Xaqiiqii wuxuuse gurmud ugu imaan karin waxay tahay laba wado oo magaalada soo gasha, mid kamida waatan Raashiyaanka ayaa furintiisa jooga, oo goobahan marka ay noqoto blue jaalaha ah iminkaad arkaysaan, macadka daraasadka waxay oganaytaan goobaha ciidamada Raashiyaanku ay soo gaareen. Goobahan gaduudanna waaba ereyada ay ciidamadu ay si ammaana ku seexdaan, laakiin ereyada waa ereyada xabaduhu ay ka dhici karaan oo ay la kulmi karaan ciidamadu weeraro kala duwan, oo ku tusaysa in wadadan dhinaca Mayoniska magaalada la yirahda ka timaada ee soo gasha Pokrovka kadibna gudaha soo geli karta oo kalifi karaysa ciidamada ereyadan jooga raashin, gurmad, rasaas, dhaawac qaadid, meyd qaadid, wixii oo dhan u fududayn lahayd oo dhan in aysan jirin. Asxaab kaloo ereyada ku godanaysa Raashiya ereyada dhan waa soo qabsadeen, ama inay inta ka xiraan ama inay inta kasoo xiraan, oo ay noqoto intan inay ka xirtaan wadadan, intan ay ka xirtaan, oo haddaa inta kasoo badbaado soo dhuudhuumato oo E50gan kusoo dhuumato, kabacdi beerahan dhex marto, wadooyinkan isku daydo ama aad biyo xireenkan soo marto, doomo kusoo tahriibto, ereyadan markaad timaado kugu adag tahay adigana mahorofka magaaladan dhahay sidii aad usoo hubay lahayd, oo ah asxaabtan inay meeshan ku godoonsan yihiin. Macadka daraasaadka dagaalku uu taagaya furintaas guula ayay furintaan qaybtan ay Ukraine guula ka gaarayaan buluuga oo dareemi karayso Raashiyaanku iyaguna ay labada dhinac ay kasoo gulayaan, laakiin Raashiyaanku xoog ku leeyahay ereyada weli. Ereyada Sivriyaska ayaa aada u muhiima. Waxaad dareemi karaysaa macadka daraasaadka dagaalku xooga fara badan ayuuba haya oo ka duwan dhinaca markay noqoto military mapka, oo waxaan dareemi karaynaa areadan Novoselivka Raashaanku waa soo dhaafay, Sivriyaskane area kala duwan uu ka jooga. Areadan dhinaca Liman ayaad moodaa macadka daraasaadka dagaalku inuusan areadan usoo update gareeyay. Ha Dibrovka afkeeda hore ayay joogaan, taagaya Liman oo kusoo wajahan yihiin, oo kalifaysa in Zafriyaska iyada naftigooda godoon ku jirto. Raashaankuna ciidamadooda magaalada ay wadada ka imaada dhinaca marka ay noqoto Zelianabrovka magaalo la yiraahdo oo wadadan T05 13-ka ah ay Raashaanku xirteen Sivrias ka gasha, oo ah oo qura hal wado oo qura Ukraine inay awoodo in magaaladan ay ka horeyso oo qura waxay ku jiraan ay ku godoonsiin. Tan oo macnaheedu tahay in toddobaadyada soo socda Raashaanku gacanta ugu jirto Sivriaska. Areadan markay noqoto Mykolaiv-ka ayay sheekadeedu sii ahaan doontaa ayaa isleeyahay xaaladdu. Marka dhinaca Liman xaaladeedu update ka yimaado arki doona. Sivriaska waxaad dareemi karaysaan godoonkan in iminka ku jirta arkaysaan. Dhinaca Liman waxaan dareemi karaynaa Dibrovka ay tahay, Raashaankuna dhinacyo kala duwan uu Liman kasoo kala galayo, doonayana kor inuu ka xirto oo u noqonaysa Rahordofka inuu dagaal ka galo. Dhinaca haddaanu tagno ereyada markay noqoto Oskol, webigii Oskol Riverka xaaladiisa waxaan dareemi karaynaa Kupiansk Raashaanku waa la wareegeen, inkastoo markay noqoto labadan webi dhexdooda ciidamada fara badan oo Ukraine ay jiraan, laakiin Raashaanku shax cusub ayuu wadaa oo dhinaca markay noqoto magaaladan la yiraahdo Ruulifka ayuu ka dhaqaaqoya, isagoo isku dayaya in webiga dhinacan u tilaabo markay noqoto Oskol River. Ciidamadan kale dhinaca Kupianska webiga dhinacan kale uga soo tilaabo magaaladan Moscovka la dhaho jooga na hore oo ay usoo socdaan, oo kalifaysa in ciidamada inta ku jirto go'doon la geliyo, saddex wado oo webiga ka tilaawdo loo istaago oo qura wadooyinka dhinaca markay noqoto Huriifka iyo Vizalifka magaalada la yiraahdo ciidamada ka wadooyinkan ka imaanaya loo istaagaa. Kadibna waxay noqonaysaa asxaabtan meesha ku jirta haddii qabowga iyo saanad la-aan military ay isku hesho inay noqoto sidai meesha uga soo bixi lahaayeen inay ku fakaraan. Intaas ayaan jeclaa barnaamijkeena Duni Xoraha inaan nagu soo gabagabeeyo. Like, subscribe, share adi beri kaama gadna anaga wax badan inaga saacidi karaysaa cibanahana kulisi inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20 ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.
Ilaad samaysaan.